Aragta nin naag la-aan noolaan karo? May. Naag rag la-aan noolaan karta ma jirto. Ilaahay baa ugu talagalasaa. Wuxuu yidhi, xaaskayga baa waxay igu tiri, "Dahab iisoo gad." Aniguna xoogaa aada umaanan fiicnayn. Markaasaan ku yidhi, "Dahab waan kuu soo gadi, laakiin hadda maaha." Maxaa jira? Dahabka 100 buu marayay markaa. Xoogaa markuu soo jabo wayga diiduu yidhi, ilow ilow. Waan isugu hagaajiyey, waa siiyuu yidhi. Wixii aan isugu hagaajiyey, wixii ay rabtay wax aada uga yar bay kusoo iibsatay. Haween deeqtoon markaad maqasho, waxaa laga yaabaa dadku inay markiiba kusoo degdegto haween hanti leh, soo maha? Ya haween isku filan yaa loola jeedaa. Laakiin intaa way ka guda banaanan tahay. Kelmaddan deeqtoon luqadda Soomaaliga waxaad moodaa in si gaara loo soo xulay. Deeqtoon marka la yidhaahdo, deeqtoon maaha keliya inaad xoolo leedahay. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharaxo marka haween deeqtoon, haweeney deeqtoon waa hanti. Maxaa loola jeedaa? Waxaan ula jeednaa, sidaad la socotaan, haweenka wuxuu Ilaahay siiyey makaanad aada aada u weyn. Islaamka ka hor waxay taagnayd bini aadan meesha ugu hooseyso oo uu gaaro, oo ah isagoo nool in la aaso. Maantana waxay maraysaa meesha ugu sarreysa ay maraysaa, lianno makaankeeda mar hore, intaasoo qarni ka hor baa la siiyey. In badan oo aada maqasho xuquuqda haweenka, haween baa la horumarin, laakiin horumarintaa mid ka horreysay baa jirto, Ilaahayna hormariyay subxaanahu wa tacaala. One example waxaa u ah haweenka, xadiis Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ayaa nin saxaabi ah wuxuu weydiiyey, yaa ugu, maxay ahayto, man axaqu nnaas, yaa ugu xaqnimo badan, yani aniga inaan saaxiib la noqdo qofkee baa iigu xaqnimo badan, kama qaala Rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi, hooyadaa. Hooyadu maxay tahay? Waa haweeney. Haddana yaa kale buu yidhi, yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Aabbahaa. Maxaad ku mutaysatay intaas? Waxaad ku mutaysatay waxaad tahay qofka keliya ee insaan, bini aadan baad soo saartaa. Waadise og tahay, haweeney meel kastood fadhiday, meel kastood joogtaba, inaad tahay warshad soo saarta bini aadanka. Dadku kalena maxay soo saaraan? Hanti bay soo saaraan, laakiin adigu bini aadan baad soo saartaa. Weliba intaa keliya inaad markiiba soo saarta mehe, 9 bilood baad process ku jirtaa oo ilmihii uurka aad ku sidaa. 9 bilood wax sahlan maaha in qof kale uu adiga kugu dul nool yahay, wax walbaa kaa qaadanayo. Haweentu waxay u deeqtoon tahay marka ubadkaasi ay uurka ku hayso ilaalin buu ka rabaa, ilaalin iyo daryeel buu ka rabaa. Waa intuu uurka ku jiray. Markuu soo baxo ilaa uu ka dhintana wuxuu kaa rabaa ilaalin iyo daryeel buu kaa rabaa. Tarbiyadu wax dhammaata maaha, ilaa qofka uu dhintana tarbiya u baahan yahay, in la tarbiyo u baahan yahay. Hawshaani inteeda badan dumarkaa laga rabaa. Marka deeqtoon markaan nidhaahno, waxaan ka wadnaa ka deeqtoon xagga tarbiyada, ka deeqtoon xagga akhlaaqda, ka deeqtoon xagga kartida, ka deeqtoon xagga xirfadda, ka deeqtoon xagga inay tahay qof iyada isku filan oo aan cidna gacan u horsan, qof aan isku kalsoon, aan isku arkin inay bini aadanka kale ka hooseyso. May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay bini aadanka asalkiisa hal meel inuu ka yimid, soo maha? Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal nafaan ka wada imaana dhammaanteen, Ilaahay saasuuna leeyahay. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Roles and responsibilities baa kala jira, yacni mas-uuliyaad iyo kaalimo baan kala leenahay. In badan markaad mujtamaca dumarka ku dhex jirto, waxaad maqlaysaa, annagoo dumarka waa nala dulmiya, annagoo dumarka, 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 dumarka. Dumarka iyo raggu iskuma aha lid ama opposite iskuma aha. Adduunyadani nin keligii hadduu cararana waxba kama keeni karo, dumar keligood hadday cararaan waxba kama keeni karaan. Waa isku baahan yihiin. Ma aragta nin naag la-aan noolaan karo? May. Naag rag la-aan noolaan karta ma jirto. Ilaahay baa ugu talagalasaa. Marka waa garbo, laba garbood oo isdhinac socda waayo, oo mid walba roolkiisii iyo kaalintiisii looga baahan yahay inuu kasoo dhalaalo. Haddaad dumar tahay, in badan waxaa maqlnaa dumarka jikadaa lagu ogyahay. May, Jikada wax ka weynaa ka sugaayo oo maxaan nidhi? Caruur baad dhalaysaa bini aadan ah. Bini aadankaa cidda haynaysa ayaa laga rabaa. Cidda inay tarbiyeysa laga raba yaa waayo? Waa adiga. Haddaadan aqoontii lagu tarbiyeyn lahaa haynin, haddaadan xirfadii haynin, haddaadan dadnimadii lagaa rabay qofkaa inuu kusoo baxo biri aadan kusoo saari karin, you fail it. Waa dhacday imtixaankii, waad ku dhacday. Marka haddaad tidhaahdo maanta cuntadee ugu macaanaan raadinaa, iyo maanta cilaankee ugu qurux badan sanaa marsanaa, iyo maanta sidee madaxaygii kasoo dhigtaa, ogow role kale oo kaa banaana ayaad lumisay. Waxaa la yidhaahdaa waqtiga iyo waajibaadka, waajibaadkaa badan, waqtigaa yar. Waxa lagaa rabo iyo waqtiga aada haysato waxa lagaa rabaa badan. Marka haddii waqtigii aada haysatay aada meelo cidlaa ku bixisaan, gabdhow, waxaad lumiseen role weyn oo lagaa sugayay. Role waxaa kaa sugaayo haddaa gabar tihid, hooyadaa iyo aabbahaa role bay kaa sugayaan. Adiga noloshaada role bay kaa sugaysaa, waa inaad wax barato oo xirfad yeelato oo wax qabsato ay kaa sugaysaa. Mujtamacna role buu kaa sugayaa. Haddii aad maxay ahayto tahay marwo tahana, kaba sii daran, zawj baa kugu xiriiro, caruur baa ku sugaysa. Soo ma jirto meel aada howl la-aan ku tahay oo aad hal jaanib keliya dul fadhido, ma jirto. Shaqo fara badan baa lagaa sugayaa. Awooddaana Ilaahay wuu ku siiyey subxaanahu watacaala mar haddii lagugu aaminay. Ragga meesha fadhiyana adaa dhalay, ama way kula dhasheen ama adaa dhalay. Marka rolekaas haddaad isu diyaarinin, ma qaadi kartid. That's why ay mar walba annagu aan u nahay ummadaha dib u dhacay aan horu marin. Maxaa jira? Waxa maqan in la helo laba garab oo adduunkani sidii la rabay wax uga qabta. Bini aadanka marka adduunka la keenay, looma keenin keliya inuu cibaadaysto. Cibaadada waxaa la socda oo jira oo shacairta markaa gudato, waxaa la jira ilaa istakhlafakum fi lard. Ilaahay adduunkan khaliifuu nooga dhigay, oo waxaana laka rabaa inaan mas-uuliyaddiina laka rabay, maadaama ummadda Nebi Maxamed aan nahay, inaan kasoo baxnaa la rabaa. Mas-uuliyadda ugu weyn ee Nebi Maxamed aada ummaddiisa uga madnaqanaysaan waxaa ugu horeeya alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dadka inaad xumaantana ka reebto, wanaaggana aada farto, waa wax lagaa raba haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahay. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Almu'minuuna walmu'minuuna bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar." Yacni waa labadiinaba waa la idinka rabaa waaye, waa mas-uuliyad oo wadareed waaye, la iska wada rabo waaye. Saa darteed waxaan u baahannahay maanta inaan helno gabdho fahamsan rolekooda, gabdho deeqtoon baan u baahannahay oo ka deeqtoon xagga akhlaaqda, ka deeqtoon xagga waxbarashada iyo aqoonta kale dhinacay doontaba ha ahaatee, ugu horeysa aqoonta sharciga ah oo gabdhuhu aada ugu liitaan, aqoonta maadiga ah oo aan ka daba dhicin. Waxaa laga rabaa inay karti leedahay oo tahay qof wax qabsan kara oo isku kalsoon inay tahay. Waxaa la rabaa inay xirfadi leedahay. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaad u baahan tahay inaad dib u fekerto, dibna su-aalo isku weydiiso, si aad roleka lagaa sugaayo aad yani u goorto uguna qalantaa loo baahan yahay. Saa darteed deeqtoon markaad tiraahdo keliya xoolaha ayay kugu soo dhicin, because xoolaha waxaa la yidhaha waa qawaamul xayaa, nolosha ayay hagaan. Ee waad u baahan tahay xoolo, shaki kuma jiro, laakiin haddii xoolaha meel xun ay kaa soo galaan, meel xun bay ku baxayaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad tahay qof manage garaysan kara xoolaha. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo, waa waqtiga waa yaryaha laleeyahay, waxaa la leeyahay, waxaan kusoo khatimayaa anoo bajaaj saaran baa gabar ka soo baxday hospital baa waxay tiri: "Warheedhe, qolkii aan ku jirnay nalkiisa ma soo damisay, iriddana ma soo xirtay?" Leanno ilmo bay wadatay. Marka waxay ka fekeraysa maadaama qolka loo furay iyada oo la siiyey, inaan qolkii haddana aynan wax ka khasaarin oo nalkana loo soo damiy, iriddana loo soo xiray. Ninka bajaajka baa indhaha taagay, wuxuu yidhi: "Yaa badanaa, war annaguna waxaan ka la'nahay kuyaad adiga lahayd sameyso, adinkana ku kale maad ka fikeraysaan mise isbitaalka aad leedahay?" "Isbitaalka malhi," bay ku tiri, "patient baan ahay, waan u imid keliya." Aad buu u yaabay wiilkaa. Markaasu wuxuu iga sheekeeyey qiso. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga baa waxay igu tiri dahab iisoo gad, aniguna xoogaa aad umaanan fiicnayn. Markaasaan ku yidhi dahab waan kuu soo gadi, laakiin hadda maaha." Maxaa jira? Dahabka 100 buu marayay markaa. Xoogaa markuu soo jabo wayga diiduu yidhi, ilow ilow waan isugu hagaajiyey, waa siiyuu yidhi. Wixii aan isugu hagaajiyey, wixii ay rabtay wax aada uga yar bay kusoo iibsatay.
That means hadday gabadha dhaqaalaha wax ka fahmi lahayd, waxay sugi lahayd inuu normal rate-ka intuu ka imaanayo bay sugi lahayd, kadibna waxay kusoo iibsan lahayd intay ka rabtay, oo ah inay faraanti gadato oo dhiga gadato oo katiino gadato. Laakiin lacagtii waa la siiyey, mase u geynayso intay rabtay. So wacyiga gabdhaheenna waxaan rabnaa inuu sarreeyo oo aan ahayn wacyi iska hooseeya oo sida caruurtii oo kale inaan loo fekerin, ee sidii dad waaweyn oo mabaadi' leh oo qiyam leh inaan helno. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, hal maahmaah oo Soomaali ahoon aada u dhibsaday baa jirto, oo ah "Meel siday tahaa loola yaallaa." That is wrong. Way khaldan tahay arrintaa. Haddii maad imaato meel ay dadkii oo dhan waala yihiin, adda miswaalaysaa? May, inaad iswaashid sax maaha. Haddaad imaato meel dadkii oo dhan ay wada qaaqaawan yihiin, adda isqaawinaysaa? May. So mas yacni maahmaahda noocaas oo kale noocan maa waxaad moodaa imacada inay aada u xoojinayso dadka say yihiin adda noqo maaha. Meel kastoo aad joogto waa inaad u muuqataa qof muslima, waa inaad leedahay values iyo qiyam aada ilaalsanayso, waa inaad leedahay mabaadi iyo principles adiga kuu xisaabsan oo aadan ku xadgudbaynin. Markaasaa waxaan noqonaynaa gabdho yacni deeqtoon, markaasaan noqon karnaa. Laakiin haddaanan sidaa noqonin ee aan keliya waxyaabo aada u hoos hooseeya nolosheenna aan ku mashquulino, waxaa naga dhumaya markaa buusalada, yani jihada ayaa naga dhumayso. Jihooyinkii baa naga kala qaldamaya, meelaan u jeednay meelaan ka jeedna xataa garan mayno. Waxaan u baahannahay marka bal inaan dib isugu noqono oo qof walba naftiisii bal uu fiiriyo, dhaqankiisi uu fiiriyo, ee waxa uu qabanayo uu fiiriyo. Waxaa intaa kasii horeyso kow ah inaad tahay qof hadaf leh. Nolosha waa inaa hadaf aad ka leedahay ood injaazinaysaa ay jirto. Biduun hadaf haddaa iska socoto, adoo hadaf la-aan ah, hadda waxaad iska noqonaysaa qof indhaha ka xiran oo u socdo meeshii loo socdana loo carar, meeshii loo cararana u carara. Saa darteed waxaa u baahan tahay inaad tahay qof yool leh, yoolkiisiina ka miri dhalin kara inaad noqotaa loo baahan yahay. Ummadahana haddii xagga dumarka ay ka hagaagaan, horey bay u dhaqaaqaan, laanna odaygiina adaa gacanta ku hayo, caruurtiina adaa dhalay. Marka waxaad leedahay potential baad leedahay, yacni waxaad leedahay awood baad leedahay ood u baahan tahay inaad use garayso aa u baahan tahay. Haddaad adigu hagaagtoon anigu hagaago, ummaddana way hagaagaysaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.